Gabadhaad dhabti u tahay yaa meeshaan saarto soo saar ee 1 milyan qol gaarayo dam lagaa sii lahay. Waa maya Daahir, inaan kula tirsadaa rabtaa. Aniguna waxaan diidanahay nasabnimo xumo inaan, maxaa la yidhaahaa, aan qof walaalkaya ama ahalkayga ama qaraabadayda amaan beriis aqoon jirnay amaan magaciisi ahayn amaan xataa saxan koob shaah beri soo kala goosanay ya inaan aflagaadeeyo. Hilibkii Sacad Siciid ayaan kugu dhowrayaa, hilibkii kale qaraaba meelaha kale oo qaraabaan kugu dhowraya, kii muslimnimo, kii soomaalinimo. Waa fahantay? Adiguna ilaa aan dhinto maba iga haraysidba. Maxay ku soo gelinaya geerideyda? Waayo ima gaartid. Weliga isma faanin, balse maanta waaba inaan is ammaanaa, inaan ogaado ninkaygan foosha xun ya ruuxaygan sidaa u yaalla ee ukunta la eg inaad quuri la'da. Ma iwasi laheed? Ma kuwasi lahaa? Isheeg in heerka aad gaarsiiday indhahaygaa biyo gelisay intaa habeena soo jeeday. Miyaan ku wasi lahaa? Miyaad iwasi laheed? Ma inaagaysa laheed? Maxaa ikaa daba dhigay? Maba ku rabo aniga. Dhegayso, qofka markaan fahmi waayo aan kir kud kac anoo dhihin baay hadduu dariiqiga hor yimaado, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad lacag meesha lacag kuma weydiisto, isii kuma dhihin, ima siisid. Maxamed Daawud ha laga bixiyo aad tiri bahalkii ahaay kaarka mayan ku yiri waa isdejiyey masadaana hasaanaqooy qasab waryaa hayla hadlin sidin wax siina aniga. Libaaxyaha lagu dhufto dadku way jecel yihiin, aniguna waa diidaaba. Walaalka malab hadduu yahay hal mar lama leefo, jecel yihiin. Maxaan sameeya? Maya, ha lagu dhufto, ha lagu dhufto. Libaaxyo dadaan awoodin aa wallahi jeebkooda u baahan aa igu dhuftay. Waxay 1300, 1200 ay noqotay, 700 qolkaadaa percentage u goostay adoo ogtaa inaan baahanahay. Dadka ii weydiinayay aa waxaa samaysay, aad waxaa ka goosatay 500, 400. Marka ma adaa isku daneeyey mase ninkaygaan sanadada kuu shaqaynayay, meesha kuu fadhiyey, kula noolaa oo ku ixtiraamayay, kiiskan keen, kan ku sameey, kan ixtiraam ya interview dadka soo qaad, waqtigayga, internetkayga anoo internet la'aana intaan nin tabal caare ka soo qaatay, internet yar oo portable kan la xambaaro meel walba lala aado, anoo maxkamadaada u shaqeyna aa keentay habro waxaad soo saartay meesha wada luga waaweyn oo aad inaad isku kaana dirto. Bal inaad narcissistic tahay, narcissistic inaad tahay, psychopath inaad tahay ya waxaad samaynaysaa juqjuqaya la dagaala magaciisiyeya waraa maqaayadada shalay kuu shidi jirno oo nii ka jirna annaga timekeena annaga aan ku waqtigeena ku gelinay ya aniga ma ihin hortaa 20,000, 30,000 ayadoo i daawanayso ayaad soo orday. Ninkaaney, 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 ninkaan ha anaa didibla kaan idin dhex galaayo, anaa idin kala qabanaa, didibla anaa kaa celinaa, ha hey ma hadli kartid, tolka ha ceebeynay, magaa daareer noogu qaadanahay ya saaka afkayga ma fiicno. Sixir aad suur macaa xanuunka afka xataa ugu riday, lugta kama seexan xalay, emergency ya ha halkaanaad ka soo baxday haabti waa ku maqlaya inaan live saarana ujeedaa. Seeta xaaladda maxaa ka wadaa? Ha, waa ku soo qabanaya, isugno dadka iga mashquulinayso adoo hoos fadhiye seeca military family. Haye, waa waxaan ku naca dadka waxaa ii warow waraad eeday wanow nacadiin, warow waraad eeday wanow nacadiin. Waa fahantay? Waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. Markaa hadlaysaa lagu soo waca, hadalka dhana dabkaa lagaa dhumina.
Waan arkayaa, bismillah. Ii waran Maxamed Daawud, how you doing walaalo?
I'm doing all right in hand. By the way, waxaan rabay isuga isuga.
Maasha Allah, doodaada waan la socday.
By the way, waxaan rabay inaan dadka inaan aaway meeshii oo dadka laga dacdi jiray. By the way, waxaan rabay, okay, disconnected all.
Disconnected all away. By the way, waxaan rabaa asxaabay halay daayo inaan keligay nafisaan rabaa keligay. Waa idin soo qaban doonaa, laakiin ma dhamaysan karaba hadalkayga. Taleefonow adigana aan bukudamiyo ayaa waxay tahay nalku aad miyuu idin hayaa? Ujeeddadayda ayaa waxay tahay ninka la yidhaha Daahir Calasow, waxaad doonaysaa inaan shout out kuu sameeyo, waxaad doonaysaa inaan shout out kuu sameeyo, yah, waxaad doonaysaa inaan ku soo naadiyo, aan ku soo hadal qaado. Aniga waa ku yasay, hadalkaada ma sheego. Xoolaha taajir aad tahay, maxaa ku taajirtay? Xoolo islaameed, xoolo aad adigu ku qanacsanayn ayaad ku taajirtay. Aad ku taajirtide, ya, aad ku taajirtide, ya, ma ku faraxsan tahay? Waa maya. Inaan aniga dagaalamo oo group dhahaan Daahir Calasow muxuu ku haystaa, hey, muxuu ku groupkayga soo baxaan aan isburbursanno aa rabtaa. Laakiin no, one time chance aan kula hadla. Taan kuu sheegaa maxay tahay? Ta aniga aan raba inaan kuu sheego maxay tahay? Ya, inaan ku dhaho dhagayso, war tasho, anigu waa kaa tegay, tasho. Haa, waa og tahay inaan ka af dheerahay, waa og tahay haddaan kuu soo fariisto mike, haddaad u baahan tahana soo fariiso. Qol allaala qolkaa magaciisii ah, ninkii madaxa yaraay waaye, ninkaan madaxa yaraay waay. Sixir saangudub caafimaadkeenniyaa kaa fakala. Qofkaan isqabana waa shaawaree. Aniga beri horan ku dhuftay, beri hore, beri hore. Ma fahantay? Dadka jilacsanna ma ihi in adeer nin everything waaye, everything lost, lost everything aan ahay. Ma fahantay? Reasonkaas, what is that reason? Meelaha aad adigu aad yaayimrooleyda iyo qashinka, qashin qubka markii la tuuro bahalaha habeenka gurubsadaa tahay. Ya saaxib, waxaan kuu sheegaa, sorry dadka aan daadiyow, waxaan idiin daadiyey madax xanuun, jugtiyaa igu soo kacday, jugti nafisna waa ii tahay. Ama sixir igu soo rid haddaba waa sixirka aad igu soo gantaan la xanuunsanahay, laakiin caawa hadday geeradii imaatay jannatulfirdows alaclaa, ahlu naar aa isoo sixir. Qofka sixirooguna waa ahlu naar, laakiin noloshayda way ku dhibtay. Waxaad uga daba ordayso inaan waalaan rabaa inaan qolkaada ayadoo la fadhiyo, ya xalad aad joogtay isoiso waxay dhihi jirtay haa inaan waalno, inaan sokorta ku kicino. Qof markaa sokorta waa ku shidi karaa codadka. Qofka markaad doonaysa inaad sokorta ku kiciso soo ma dhiman karo? Hadduu dhinto maxaad macaashtay? Qaatilu nafsi yaaba tahee. Heerka cadaawanimada aad aniga ii qabtay, adiga iyo kuwa maxaa la guska kuu dhuuqa, ya adiga iyo kuwa gusaska, kuwa guska kuu dhuuqa, dhac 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 kuu sameeyo kale. Anugu ma dhimanayo. Haddaan dhintana geeridu waa xaq. Kula nafsin daa'iqatu lmowt, qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin Maxamed Daa'uud noloshiisa aa ka xun tahay, isagoo saan ah, isagoo ukuna, isagoo homeless ah, isagoo faqiir ah, isagoo buur ah, isagoo bani aadinimo inta laga wadeeyey la geeyey xayawaannimo, isagoo maalkaas fuulay wejigiisa, isagoo aad sixirkaad beelahiiraan usoo dhex marisay, saas indhihiisa laba habeen soo jeeda, ya isagoo qof kii muslin oo caawini tagaa isku horgoyne, annagoo naga dhashay, annagoo Hawiye yaa annagoo naga dhashay. Fiiri, aniga adoo Raagaceello ku dhashay, Raagaceello ku dhashay, aniga sidee maxaa lee mas-uuliga noqon kartaa? Anoo aanba Jawhar ku dhasha, laakiin anoo maxaa lee ku soo noolaaday Mudug, anoo aabbahay iyo hooyaday ku dhasheen. Daar anigu challenge kulama jiro, kugulama jiro. Waad og tahay ama mike haddaan ma qaadanana waa ogtahan ku dhahay, waa ogtahay taariikhii Ramadaanka. Laakiin ciidamada aad wadato maskiinkan wanaag ma ahan, sharaf ma ahan, oo masaakiin kuwa maxaa la yidhaahdaa low lifeka ah oo caanimada raadinaya oo cawradooda intay kuu soo duubaan aad wada videoga ka hayso oo kaleeta. Anigu ma video aniga lagama qabto, qamiiskayga iigu jira, ma aqaano sankaana isaguna video laygama haayo.
Stage waa deganahay. May ujeedadaada waxay tahay inaan waasho, inaan cararo, inaan waxaa la yidhaahaa daaraan soo maxsaan la yiri inaan ku soo caawar. Anigu nin weyn baan ahay. Caay iyo waxaasoo dhan iyo ciyaal suuqnimo, sixirka aad anaga sixrayseen ayay ahayd. Zaman waana laga yimid. Hadda iyo dan, hadda iyo dan, ninkii dagaalkaada rabo, dariskii dagaalkaada rabo, dooradaada iga ceshow ku yaraa. Lacagaan saaxir siinaa iyo Suldaan Xasanaan kan u dhiibaa iyo 2000 Maxamed Daawud kusoo sixiri. War aniga sixir iima harin, geedka sixir ahaa iima harin. Abkay sixir ani maba ii noqdaba. Waa fahantay? Nin damiir ku dhintay, nin gus ku dhintay, nin futadu dhimatay. Yacni anigu waxaan ka noolaha qalbiga. Taas maxaa kuu caddaynay? Waa waxaa iiga daba ordee. Wax galaan ah, wax gal amuu maalin soo kacaa kor ma helin. Ya geesi garab waayey baan ahay, laakiin ma geesi garab waaye maalin buu garab helaa. Geesi garab waaye maalin buu garab helaa. Waa joogaa hadda, alxamdulilah, waa noolahay, waa soo laabtay. Afkayga soo iskugu dhegdhega arag. Okay, waa inaan saliid cunaa, waa inaan saliidaan cunaa, waa inaan saliiddii maxaa saliid qumbe inaan maxaa la dhahay ayadaa qumbu wuxuu uu daawo u yahay. Marka in adeer waxa hadday kula tahay wanaag inaan ku caayo, waxaa imaanaya ilmahaada, naagtaada, dembi waxaan ahayn kama caashi maayo. Markay caay noqotona anigu boog ma lihi, laakiin adigu adoo siigaysanaayo guskaadii dabadaadi weligiisoo ma sheegin. Waa waxyaabaha aan u diidana inaan kaaga hadlo, waxaasoo dhana imaanaya. Laakiin adiga aniga anoo halkaas yaalla, alxamdulilah, inkastoon duruufaysanahay weli, yani alxamdulilah, waxaan ugu shukrinaa inaan maxaa la yidhaha intaan telefoon soo qaato, Maxamed ceebtiisa hala keeno. Ceebteeda faqrinimay noqotay. Faqrinimadii sideen uga bixi lahay, sideen u soo kacaa, sideen dadka ula mid noqon lahay, aad xarbi uga jirtaa. Waayo anuu irsaaqadaa leedahay cuni maayo. Waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay irsaq gooniya kuu qoray, anigana ii qoray. Laakiin xaasid waxaa tahay xaasidka Ibliis iyo Fircoon ay sheegeen labada ee ka sii darnaay ayaa tahay. Waa kaas, waa kuma? Waa xasadka. Fircoona albaabka waxa uu soo garaaca Ibliis. Ibliisa wiilka fura. Waa Ibliis markuu soo fadhiisto wuri naclatullahi yaa aniga adiga naga liita. Ma wax naga liita adduunka jira? Su-aalaa la weydiiyey, question mark. Markaas waryahaasi waa ayo? Waa maxaa la yidhaahda? Waa xasadka. Yaa naga darnaa karo aniga adiga? Adigana Ilaahay, anigana Ilaahay nacaladoyin ku caasiyey oon ku yiri ibni Aadan kibir heerka uu gaarsiiyey. Adiguna faqaala ana rabbukum alaclaa faaqadahu llahu laka ayaa tiri rabu. Faqaala wuxuu yiri ana aniga rabbukum alaclaa, rabbigii weynaay aad tiri. Iyo ma wax naga liitaa jira? Markaasoo Fircoon ku jawaabay yes, of course, waxaa naga liita uu yiri xaasidka. Daar Calasow xaasidaa tahay, calankaadu beriguu babanaayay. AJ family waxba kaama dhibin, meelo kale ha ka baxo. Muslimiintii naftaad u keentay. Qofkan intaan hoostaad wax ka gunudaa, aniga waxaan kaaga wanaagsanaha laba qofood haddaan isku diro seexa maayo caawo naarti jaxiimo. Ilaahay maalinta qiyaama ma ku arki doonaa namiimada. Haddaan laba qof, haddaan shilin $1 oo tuugo igu soo galo cuno, maba cuni karo, duruuftu iimo damiirku isii maayo. Waxaan u warwarayaa salaadii ma lagaa aqbalayaa, xagee laa ilaaha illa Allah, caloosha xaaraan gasha ma laba magaciisi ma arki doonto. Waryaa haddaan laba qofood isku diro ama haddaan Daarood Ismaaciil, haddaan qabiil, yacni naclatullaahi baa qabiil ku taalee, yacni suuratulweyli lilkulli aqri, ويل ويل ما ألهاكم التكاثر حتى ها سورة أقري وسقط قبيل ليه إن waxa aad soo shaqaysaan ma raba inaan galo, waayo adigay ilmahaada iyo naagtaada isku xiran tihiin. Waaba haddaan naag lahayd ma raba Daahirow inaan ku caayo. Hoos iga soo magaciisiyey, ilagooy raaxay ii tahay, dembi dhaafay ii tahay maalinta qiyaamo. Laakiin xaggeed aadi doontaa? Adduunka soo ma ahan. Soo wada bax banaanka iskeen. Anuu dadka aad dadkaas qabaan waa waashaan kuwaad lahayd ma ihi. Anugu horaanba u waalnaa waalida dhaqanta, waalida dhaqanta dadkii ahaay baan ku jiraa. Haddaad ogtahay haddii kale Waalida dhaqanta kuwa ku tilmaanaya Daahir ku jira. Waa fahantay? Habar rufiyaannimada kugula soo wareegtay, dadkaasaan kamid ahaa, ilma dadkaasaan ku jiray. Haddaad ogtahay haddii kale ha ninkii taa fikradaa sameeyaan ahay, ninka maxkamadda aragta keenayaan ahay, ninka cadaalad ku kala qaadi jiray, ninka aan cadaalad ha ku kala qaadee waxaan ahay loogadaas Maxamed Daa'uud, ninkii soo hindisay yaa ciilqabo cadgoosana, ninkii soo fakaray waxaan ahay. Dhegayso, cadaaladaan ku kala qaadi jiray dadka. $1 iyo 1 senti ma weydiin jira? Waa maya. Ma rabo inaan walaalow gala afaarahaada, waayo qofka shaqaalahaada ah wuu og yahay waxa aad tahay. Adigu waa is og tahay, dadka qaar waa ku og yihiin, laakiin aniguna waa ku ogahay. Haddaan laakiin ku daba dhigto, anigu waxaa la iiga bartay waraa sidii nin qamre cabay aa afkayga saas naab xanuunka axala soo maray iyo habeen hore luganka seexa waayo. Waa fahamtay? Bal kafeegan cab, kafeegan uma fiicna, gaas balaayo adduunya dhanaa lagu soo kaxshay. Riibi geeda ma daaqo lagamana daaqaa tahay Daar Calasow. Riibi geeda ma daaqo lagamana daaqo. Abgaal murtida Soomaalida ama waqooyi Daarood iyo Habargidir iyo dhulkaas ha noqoto ama koonfur iyo waqooyi, ilma hadday edab lahayn abootaday wiil jabshaan. Abgaala ku maamahay. Riibiyaa tahay, riibi geedana ma daaqo lagamana daaqo. Kuma caayanaayo, maay kuma qaadanaayo, wax ma wase looma wase iyo waxaas iyo waa ciyaala suuqnimo. Aniga waa raystay, gadaashaa waa laysu xirfuray, welina waa igu socotaa bahashu. Caadi waaye. Waxaan kuu sheegaa, ilma hadday edab lahayn abootaday wiil jabshaan. Aniga iga qalay mawaalni nifiyo baan ahay, waa kaa tegay qaraarkiyo ku gaarin. Sakiin laq, sakiin laqin adeer, haddaa laqmana sakiin iswadato toobaasa toobaas toliin malana hal mar lama laqi kare. Jug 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 jug, waayo xigmad ma lihid. Aniga mawaalis waxaa entertainer ah waree ma xaqiirna waa tahay. Maalin maalin anoo kula joogo aad heesaha jeceshahay. Aniga beri horaan heesi lahaa, qalabka xagga i yaalo waa markaan heesi lahaa cabsi gadaal neesaa soo qaaday, waa gunuunaca. Marka maxaan sameeyaa? Waxaan kuu geliyaa miraheedii, laxamkeedii horayaan u soo xiftiyey berisamaadkii. Haddii daara fooqliyo la ii dhigo dukaamawo, qofba dooqi kama tagaye, dunyada dhaqaysana. Markaan geliyo ayaa inta soo boodo alaa ah, waa qalad, waa qalad, mataqaana adigaan aqoonin baadiyaa joogto markaan dhegaysanayo. Waa fahantay? Mar yani xaqiirnimadaada anigu inaanan ku fahansanayn aad u malay jirta, laakiin haya laan iska dhahaa. Haya boqor, haya boqor, Daar waa qaldanay. Heesaa soo yaa yaqaana heeskaas? Ana markaan dabaqa iska soo tuuro ya shiblaa geedigeedii kolay la wada yimi, garcada waa otaal la gorfeeya xaajada, godobtana ninkii galay guudkiisa laga shubay, guushiina laga helay. Si gacashada xune adigoo gashantiya kuna jira 15 darandhandha markaan geliyo kale, yani adigii ma garati, ma keeni kartid oo inaad aad aniga ma yani sidii aad tira "Ah, waxaa taqaana mala sharab." Okay, ani maxaa hees gelinaya marka hore? Madaxweyne door ya beri hore soo barta, waana ka tegey. Walaalow, ma rabo inaan businesskaada galo, walaalow inaan ku caayo, walaalow inaan haddaan meel kula fariisto qofka ku aad gaari weysay ee faqriga ah ee weliba noloshiisa dhulka aad wax ka gelisay ee haddana aad jeceshahay destroying inaad sii disho dekan daakan mayd wasaa tahay, lugta qabato ajiida xagga geyso. Waraa adleydigaan nahnay, waa heysnaa comedianaan ninkaaniyo 20,000 oo qofood oo i daawani jirtay. View muslimiinta uma ogolid, heerka xasinimada view uma ogolid. Safiya ku soo dir, Safiya ku soo dir, Soysoy ku soo dir, Heblaayo ku soo dir, Rag ku soo dir, Faaduma Dayacan ku soo dir, dagaal geli. Aniga ma ihi qofka hadduu qofka iska isfahmi waayaan ka tagaan ayaan ahay. In adeer macaan Waad ugu qaldantay aad iyo aad, xaasidnimo heer cadaawanimo, heerkaad cadaawo ka gaartay, sixir saangudu waxaad ila hartama. Aniga idhagayso kamid, haddaan kula saaxiibo, haddaanan kula saaxiibina, sida qof caadiyahan kula dhaqmaa oo mannerly, sharaf. See tahay walaal, caafimaad, calooshana timaad ku leedahay kuma dhihi. Haddii aan saaxiib isdhex galnana, lagama yaabo inaan ku khiyaano qof, inaan kugu diro, inaan ku xanto. Laba qofood isku dir, ha isdagaaleen, nacalad shaydaan kan qof dhan cirdigiisa meelaha looga dhaco. See u seexana aniga caawo? Shaydaanaa jira, waa fahantay ina adeer dhegayso. Anigu dagaalkaadana ma rabo, kulama dagaalin. Dagaal nacaseedaa taqaanaa, dad iskama celisid. Haa, kuwana yaa naga qabta kingid cizeeye naga tag, cisada hooyadaa wase, cisada hooyadaa wase. Dadkan halkaa laga qaaday saas 24/7 lacagaha u raadinaya iyo iimaankayga. Ninkii waxaa tahay Daahir, anuu ceeb wixii dhacay leen ka hadlaa, taariikhdan qoraa, achievementi. Daahir Calasow magacaadan kuugu yeeraa, candho magaciisi cantatab ceesaa, waxyaabahaas waa ku raaxaysataa ogaa. Laakiin aniga qofka magaciisa sharafta lahan sheegaa in adeer ama bood ama dhac ama beerkaskooy walaalkaa, haddii hees noqoto, hadday taalanti noqoto, meel walba ninkaad garabsa lahayd aan ahay, ma ahanay ninkii aad god yani. Anyway, waxaan uga baxayaa waxaan uga danleeya ama doodu iga tahay dad ninkan ku daale dugaaday hawgii dareenkaygu kama helin ahay wata nabadii durugte hortaya isku keendiray, dembiga ayaa iskale yaa dooxay caashaqa. Yaa dabinadaa dhigay. Anyway, waa idin soo qabanayaa. Waxaaba noo shidanba foox ee suga suga iyo martumayno magaciisii. Gurcaan hoosuu fadhiyaa, waa iska kay waardiyayaa inaan qolkiisa tagoon usoo markaan tagan adeer soo qabso uu yiraa. Waa daniistayaasha lasoo diro, waa aqaanaa Gurceel Kutceel. Adigana kheyr Allaha ku siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Naftu hadday gaarto asxaabta, dagaalkii adduunkaa dhici doona. Tricky, soo dhawaaw. Tricky say wallaahi waa ciyaalkaygii, say wallaahigaa kuwa kasoo Hera waayo.
Guriceel la soo qabo, Guriceel soo dhow. Fiiri, hees baan doonay saartay, heestii Saado Cali Warsame.
Warcaawa Caajiskaa naga qaado wallah.
Haa, may halkaana laga hadlaayay nin Daar Calasoo la yiraahaan rabay inaan xoogaa aan digniin iyo Meeshaan uga diro.
Maasha Allah.
Mimi, soo dhawaaw. Akhyaarta hala.
Caawa caadi baa noogu kala kicis.
Haa, sheekadii berigaa soo laabatay, luga ay xanuunaysa xalay GSS. Dad
Masaajo iyo xumo maris.
Ma masaajo maan sixiray ahayd, masaajo waxaas waa joogso weysay. Aaway asxaabihii meeshaan joogay? Anugu ma jeedo dadka soo qaban jiro. Xageed yaad haysaan? Dadkii aad garanayseen hala soo qabto. Diamond wasiirka.
Lugta toddobada magangelyo ku akhri.
Waa dhig waxaas.
Salaada markaad tukatid.
Waa dhamey waxaas, waa dhamey. Ilma adeerayaal, waa waxaas waa dhamaaday, waa isweynay marka. Wixii akhbaaraha anu waa fardi baxay, waa jimco, jimco waa jimcaysta. Qofkii program watay waa kaasaa. Soo dhawaaw Ilhaan. Haa, mud ha layga galo, mud ha layga galo. Dadka Ilhaan soo dhawaaw. Dadka maku weyneynaa, ku weyney karaa? Maya dhahday. Okay, ee kale kusii wadaara beene. Waxaan kale ii haray oo idin sheegayaa, ilma adeerayaal, ha layla socdo. Ilhaan ay rabtaa in ila hadasho. Codka maa iga maqan?
Maya, Maxamed, caadi aa tahay, ii waran, see tahay?
Maya Maxamed, si fiican aan kuu maqlaynaa, waxaan kulahaa hay weyneyni, laakiin ku soco walaalo.
Okay
Okay, waxaan kala sheegayaa anigu sheekadayda markii aan bilaabo ama soo qaado ka hadal maago sixir, saangodob, magaciisii in laysku ka horgooyo ciyaalkii yaryaraayo say wallaahiga ahaay.
Thank you.
Tricky, I know you don't speak and due to whatever boom ciyaal qoraayaalkii aan sugayay ilaa hadda ma hayo. Cabditaajir markuu imaado, Xasan Jaas qolkiis dambena uma socono, la socdayaa. Cabditaajir markuu imaado waxaan rabaa Xuseenkii joogay, wiilashii buug oo qoraayay taariikhda. Aniga waa soo diyaarsaday faalashaydii oo maxkamadda Ilhaan haddaan I think inaan kuugu soo shubi karo bahalkii ahaay, but however waxaan rabay qoraay historigayga CD-ga ma ujeedaan kulli waxaan ku shubay telefoonkayga ku jirtaa telefoonkayga waa kiis.
Ha, laakiin laba wax baa isoo dirtay WhatsAppka, igu soo wada dir insha Allah, waxu dhawaad hadlaynaa.
WhatsApp maan kaa hay horta?
Ha, waan ku soo diray Snapka waan ku soo diray hadda ku soo diray.
Ma aan yes. Absolutely. Waxaan kala codsanayaa asxaabaha wax qora, waxaan ka codsanayaa asxaabaha wax qora ee taariikhaha qora, qofka waxaan u baahanahay weeraraan ku soconaa qofka weerarada caadiga oo qalina adduunka la isku dilaa qalin herbaadiyo wax
Maxamed, waxaad raadinaysaa qof kuu qora documentary.
Documentary, yes.
Yes, I can do documentary. Haddaa wax walba ii soo dirtay, I can do doc library-ga aadaa, I will sit down, I will type everything. Ay ii soo dirtid step by step, comments waa in lagu daraa, question marks waa in lagu daraa, waa in laga dhigaa la sharaxadee. Real documentary.
Sorry, telefoonkaadana shala ma aanan qaban, dagaal xunan ku jiro kuguma soo Haa, Cabditaajira isoo waca, kama qaban, waa lay taagay shala, waa lay taagay.
Haa, waa ku soo wacay dhowr jeer. Waa kuu jeeda wallahi bilaa kuu soo duceynaya wallahi, laakiin caqli baad yeelatay. Ma rabi aad tiri shilin waxaan iga soo galaya ma rabi aad tiri.
Yes.
Lacagtana iga joojiya. I was so proud of you, Maxamed.
Ani lacag ma doonayn, cadaalad.
I know you are 100% Muslim.
Absolutely.
Wejiga ayay ku qoran tahay.
Yes, maasha Allah. Anigu wax aan aaminsanahay shirki ma jiro. Jinniga kii la iga tumay ayaan inkiray. Waxa saas ii galayana waa xaasidnimo oo jinkaas oo albaabada ii furay. Waa fahantay shirki caafimaadkayga war adduun waa laba beri, laba beri. Adduun waa thamanan khaliilan, waa 2 days, yowmayn, yoom waa maalintaa dhalatay iyo maalinta lagaa magaciiseenaayo. Waa istayseen, laakiin meelaan laga dhimanayn, laga dheeraanayn oo expanded aan tegaynaa, inta sanduuq lagugu rido la isku soo kaalaabo dhac maalinkaas ilahay hortiisa nagu maceebayo. Anyway, waxaan u baahanahay groupkiisay wallaahiga isla shaqaynaynay, ciyaalkii aan farta Soomaaliga aan bari jiray, maxaa la yidhaha, Soomaaliga ee Instagram, kuwa kale. Tricky, I want you to develop. Gurceel maa meesha ii saaran? Gurceelaa qof iska soo dhigay. Hallo.
Adeer, waa joogaa, adeer, waa joogaa.
Ha, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Meeshaada ma hoosaa ii fariisataa markaan sheekeyna, ma i duubtaa weli TV?
Adeer, waa duubay. Waxaa maanta cafisa male. Fooxii waa duubay, markaa dheelaysa waa duubay, migiska markaa isku shubaysa wax dhan waa ii duubayn. Adeer, dharka inaad siibanaysaan gaadaya bis markaa si fiican rabo inaad duubo.
Maya, maanta waa deganta, waa sixirkii dharka waa layga joojiyey. Marka barfuunka waa isku shubay, waa isdilahaa la yidhi maalinada barfuunka migiskoon soo qaado, waxaa la yidhi mujeedinha waa dhala qamraa kawar dhala barfuunka ribidoorki. Waa i fahanteen soo maa? By the way, Ilhaan maxay la dhacday? Ilhaan Faleebo waa ay u dhacaysaa qadka maa ka liito. Anyway, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa meeshan ka codsanaa ciyaalkii taariikhdeeda wax qoraayay ama website-kayga waa inaan inta ku dhajiyo isagana website-ka lagu oo wax lagu qoraayo sheeg blog halkaasaa ku qori waxaan u baahanahay adigu organize group, say wallahi organize voluntary, say wallahi organize organization, documentary organization, because good oo guuriyaminto mabruuk. Waxaan ku guulaystay inaan computerkan ku shubo sidaa idin tusaya hataaba ama TikTok waa waashay qofka hore uga xiraaba wixii magaciisiya. File haddaan ku qabto ama xiraa maya.
May, ma xiraayo, ma xiraayo Maxamed. Blog writerska historygaaga taxano dheer bay noqon doontaa, so don't worry.
I just created a block. I just made it a block. I have block.
Oh, masha Allah, linkiga soo dir.
Marada iska ilaaliyaa.
Hmm?
Ha soo dhigin oo xiraa.
No, ma xiraayo, ma xiraayo baayo, sorry.
Haddaaba meeshaan la soo kacay, waa ujeedaa, haddaa la shidmay.
Ha, laakiin waraaqo privacy ha ku qabanin yaa. Insha Allah.
Ma waxaan ka wadaa faylashi waa ii furmay. Privacyga ma ahana faalka ma ujeediin. Ma ujeediin faalkaas all meeshaas tixan?
Yaa.
Waa kor documentigeyga. Ah shit, Soomaali Maxamedey, calool xumo badanaa. Ah, Facebookaygaasuu ku jiraa privateka Facebookaygaas maaragta oo blog oo ku dhex jira aa ka heli kartaa. Meeshaana kusoo qabanaa haddii nafta gaarto, linkiga meeshaasuu saaran yahay, and I believe is this.
Maxamed Daawud, dadka u sheeg Facebookaaga ma isla same name-ka magaca hadda kugu qoran ba ku qoran?
Maya, waa ka qariyaa, waa ka qariyaa, waa ka qariyaa, laakiin waa screenshotan ka qaadaa, waa soo saaraa.
Haa, noo soo dir walaalo.
Facebook saddexaa liga xiray. Maxamed Daauudaa ku qoran si Facebookayga oo Maxamed Daauud waxaa ku qoraya Facebook caadigayga. Laakiin pageka kan ah ma ku qorno.
Sawirkaaga ma saarno?
Ya ha, sawirkayga saaran. Somali TV aa la yiraa. Waxaan sameynaa sida Abtilibaana maanta u warramaa. Wallahi waa sixranaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Hadalka shigshigo waa la iga dhigay sidii Abtiliibaan, sidii Abtiliibaan.
Maya, maalmaha waa xanuunsata adeer, wejigaada waxbaa ka bedelan, waa xanuunsata ayaan.
Adeer Daar Caliso waa itaag.
Afka hadduu ku qalalayo malab iyo wax ma isticmaali kartid?
Daqiiqado, daqiiqado waraa anaa aqaano. Xabasowda, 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 xabasooda, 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 maxaa kan Waaliyo
Coconutkana hadduu kafay ku darsado way fiican tahay. Coconut oil is natural waaye. Hadda mar hore tusaay.
Haa, coconut oilkana wuu qaadaa. H. Pyloriga u fiican yahay.
Waa ooman yahay, qof oomaya ma cabi karo.
Maya, cabayo, wuxuu ku darsan karaa shaaha ama kafayga hadduu kafay cabayo.
Kana saasaanba ku cuni karaaba.
Ilaa xalow.
Saasaa ku cunin. War adigaa isdilinayo maalinta aniga. Waraa wuu cunee.
Guriceelo aniga waan cunaa, moogtahay. Waxa weeyaan hal qaado coconut oil natural waaye, caafimaadkana way fiican tahay, waa natural, aad way fiican tahay.
Waxba dhibi mayso.
Afkaa ku qalalaya hadda wuu joogsanaa, waayo coconutka wuxuu xun yahay gurcaalow. Coconutka wuxuu xun yahay, wuxuu u fiican yahay bakteeriyada caloosha.
Sonkortaada midda dhacda miyaa mise waa ta kaceyso?
Ta dhacdo waa.
Ee macaana la isticmaalaa taas.
Ma dhacsano sokorta, ma dhacsano sokorta. Waxaa ii wehliya cudurka oo H. Pyloriga. War maxaa akhbaara, maxaa cusub, maxaa akhbaara, maxaa cusub? Arrinkeeda waa dhammaystaye, adinka idiin taalaa.
Ma marsanay, waanu cunaya.
May, madax ma marsan, madax ma marsan, madax ma marsan. Madax waa i xanuunoyaa maanta. Trikiciya.
Qabow ku shubo.
Ah. Soo dhawaada. Ilhaan, yaa volunteerka yaa soo geli karo? Volunteerka yaa ka qayb qaadan kara? Volunteerka yaa ka qayb qaadan kara?
Maxamed Dawo, anaan kuu sheegay mar walba am here for you walaalo, diyaaran ku hay blog writerkaagana waxa aan ka qayb qaato insha Allah. Wax walba historiga markaa si fiican isla wadaagno. Aniga snap aan iska hayn, laakiin WhatsApp aan kuu soo qoray documentiga maaragtay, snapka kama screenshot kama qaadi karaayo, so snap WhatsAppkan iskala hadlayna walaalaan, diyaar baan ku hay number one.
Who else? Who else? Waan dagaalamaynaa, ey, waan dagaalamaynaa. Suldaankii waa block gareeyey. Weligay qof ma block gareey, ma aqaan haddaa.
Mimina iyadana way dhahday buugga ghost writer way noqonaysaa, so iyadana diyaar waaye.
Alla Mimi.
Mohammed, you need something called the A1 documentary.
Yeah.
Mimi ma Mimi dee.
Bella Mafia waaye Mimi.
Bella Mafia, Bella Mafia waaye.
Bella Mafia dug.
Magaciyaa soo bedeshay niyo, meesha waa la sixrayaa niyow. Taan la ii soo qaban madax hadda waaba la ii soo qabanayaa bes waaba sheegay bala ku dhacday.
And Tricky waa kana Tricky gabadhaas kore ku darso.
Ah, Turkey waa garanaa, saaxiibaana Turkey, I know her.
Tricky, she's my little sister.
Yeah, she good. She good peoples.
Yeah. And so no, I can't volunteer. Oh, Tricky, yes. I know, Tricky. Let me write you down before I lost you. Group say wallahi and asxaabo badan aan ka hayaa hadda tobaneeyo camal aan meel group ku dhex jirto. Tricky, I want you to pass your Snapchat to me, inshallah. Or call me abti. Anutaas South Carolina joogtaa Ilhaan Flabo.
Ah, maasha Allah, hadda waan follow gareeyay, waan is follow gareynaa sidoo kale.
Gurceelow sheekada wada. Anybody who's volunteer and Abdulqadir, you can use Ali to make documentary.
Gurceel awow, adiguna diyaar ma tahay? Gurceel number one waa madaxweynaha gruupka sama diyaar waay.
Ha.
Yeah.
Diyaara meel yara busy ku jira, diyaara aniga.
Ha u shaqaynayo, ha u shaqaynayo.
Maxamed, waxaa hadda kuu sheegaya qofaa soo qoray, ma ujeedaa? Yeah, qofaa soo qoray. I think his name is wiilka soo qoray. Wiil buu ahaa.
Maxaa soo qoray?
Ah, wiilkan uu ahaa Abdullah Trucker.
Adeer Maxamed waa ku salaamay.
You can use the IA to make a documentary ku dhahay. Exactly hadda waxaa kuu sheegaya ahayd.
Oh my gosh. I
Yo, come up. Kaala kor noo soo kor, trucker. Come up.
Wasiirka soo dhaweeya, wasiirka u hadli rabaa.
Joker miyaa?
Mimi waa mahadsan tahay in adeer Maxamed Daawuuda waa ku salaamay, xoogaa waa mashquulsanaa. Gurceel iyo dhammaan akhyaarta kor saaran iyo ku hoos jooga waa idin salaamay.
Kaa qaadan.
Adeer, ilaahay ha ku xafido, ilaahay ha ku caafimaadiyo. Everything you can do. So marka keep going, adeer.
Thank you, thank you.
Soo dhammaantiin waa idin salaamay.
Cabdul Track ayaan u degayaa, soo qabo.
Ah, yeah.
Wiilkaasaa u degayaa, soo qabo.
Harami sug insha Allah ha degin. Ha degin, ha degin. Okay, Cabdul soo qabo moo dhahay. Yaa soo qabanaa?
Walaahi ma arkayo qof.
Meel sheegaysa.
I don't know. Maxamed Daawud, qof u dhiib Gurceel ama moderateka qof u dhiib kuu soo qabta inta sheekeynaysid.
Cabdullaahi baa ugu
Ha, may in qofka aa sheegaysaan.
Ma arkayo aniga.
Adeer, anigii saar anaa arkaya soo qabanaya.
Sheekadana kale noo wada. Qofkii magaciisigaas waa arki doonaa insha Allah, sheekadeena kale noo wada. Hoos waxaa jooga dad soo qabanayo. Halay soo qabtaa dhaho qofkaas. Manage. Waan saari doonaa insha Allah. Manage Ilhaan, okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Niyo waa ku salaamaya, salaam 114 madaxa ii saaranta, hoosaan kuu joogaa, dadka soo qaqaba kale.
ها علي، هاي هاي علي، أدي ما قفك أي شيء قاين.
May, ani ma ahan, ani adi saaxiibaana, maxaa weligeena
Maya adeer, waxaa ugu qoran
ani ma ahan.
أوكي عادي هاي إن شاء الله.
Baa ku qornaa wiilkay sheegaysa.
Cabdultaraaki waa ugu qoran.
ها ما كومنت كل لا dadka way wareeriyaan, way wareejiyaan, way wareeriyaan.
Beela maafiyaa sheegtay.
Ha may dadka way waanaan, way waanaan beelmaali muuday gashay yana waan annaga beelmaafiyo. Cabditaajir ma joogaa? Aawa maanta mise qolbu soo furay?
May qol muu soo furay, waan u sheergareeyay yaro maanta oo dhan buu ku jiray moogta, yaro mashquulsan yahay, goor dhow imanaya insha Allah.
Okay.
Ah, insha Allah.
Qofkaan dhahayo time is money isoo qabo.
Ha,
Ma soo qabatii Shakafula Global Business.
Time is money waa aqaanaa, waa aawe aawe time is money.
Wuxuu dhahayaa isoo qabto, time is money buu dhahayaa, global business aa ugu qoran.
Adinka commentiga le aragtaan, soo qabo qofkaas, soo qabo, soo qabo le kuwa.
Sophia abaay, ma haysaa modeerka qofkaas? Bal hadduu wax information noo hayo.
Time is money is gabadhayda waaye, Safiya Maxamuud, gabadhi oo geli jirta Forever Living.
Ah, laakiin gastiga kuma jiro walaalo, gastiga kuma jiro.
Hay, commentiga akhrina, topic Alcadaala soo qabta.
Alcadaalihii daya, alcadaalihii.
Alcadaala soo qabta, weeris.
Alcadaala soo qabta, soo qabta.
Allah, alcadaalana waa jiraa.
War documentary idinkama rabaa, sheekaysta ilmaada reer, ama waa idinku damis, waa idinku damiyaa qolka anigu waa.
La may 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 may, haddaba commentiga akhrina guys, topic aan ka hadalna, sheekeysana please.
Maya, way waxay jecel yihiin soo qabay. Anigu waa bixi lahaa, waa danaysa lahay. Arana waay oo dadka ay hebel soo qaba, hebel soo qaba, igu dhegtaaba istustus iyo hebel soo qaba, hebel soo qaba. Aniga waa necabaa moogta caabahaas kama helo.
War waan salaamay, war waan salaamay dhamaantii. Maxamed Daawudow, aawo fooxi, aawe iyo jaawigii.
Waa ku dhaafay.
Qaadna Alcadaala.
Jaawigii rabnaa, jaawigii aawe iyo fooxi.
Alcadaala waa ku dhaafay, wax kale ma ka hadlaya mise waa xira?
Wallahi
Wuu ku dhaafo, wuu ku dhaafo.
Sorry, sorry, wallahi waa maqnaa.
Ilaa banaanka.
Wallahi waa maqnaa, sorry.
Isku dheeraada ama iscuna ama iscaaya, waa idinka tegey. Anaa leeyahay.
Maya, Maxamed.
Guriceel, Guriceel, Guriceela waxay rabaa inaan ku socda isi. War Guriceelo, abti ma joogtaa? Soo Maxmuudka shaqa baa ku jirtaa Guriceelow.
Wax yaraan bisa, wax yaraan bisa, Alcadaala.
Waa ku dareema abti, waa ku dareema abti.
Biisi baa hadhihin Gurceel, cambuula cunaa dhe.
Da da da, wallah waa biisi da. Guriceelow, Guriceelow, adigu laftaada xantaadii baana soo gaartay. Niyo anuu xanta jecel yahay, subxaan Allah. Guriceelow, waxaa la sheegayaa marka aad qolkaaga joogtid, markaad qolkaaga joogtid ceyr baa tahay, markaad qolka Daahir Cali soo joogtidna sacad iyo habar gidir kalaa isku bedeshaa, markaad qolka Daaroodka joogtidna waxaad noqotaa ree ayeyda baad ku abtirsataa.
Alcadaala
Yaa Ilaahay, intaas waa iga kaftan, yaa xumaan lii fahmi Soomaaliye, waa wax meediyaa ka socda. Gurceelow, maadaama aad biisi tahay waa kaa dabageynayaa. Marka idhegeyso new, ree-ayadaa waa ku abtirsataa. Ree-ayadaa waa Daarood, waa dad la jamiina, waa dad aad u jecelnahay, waa dad xataa anigu lafteeda ayay iigu aadan sida adigoo kale. Ma jecli inaan sheega xataa in ayay Daarood ii yihiin, maadaama aan nin Samaroona nahay. Waxaan leeyahay iyaan leeyahay wallahi seriously. Marka Guriceelow, waad kolley waad hadli doontaa. Waxaan ku aragnaa qolalka Daaroodka markaad joogtid inaad Daahir Calasow aad ku socotid ama cay iyo aflagaadadaad u geysatid. Markaad Daahir Calasow qolkiisa joogtid aad leefleeftid oo tirahdid in adeerkay baa tahay, Habargidir, afarta Habargidir iyo adeerkood baan nahay, adoo yidhaahdo. Nin oo keliiba badan baa meesha yaallo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Taas waa mid ah. Nin oo intaas waa iga kaftan, xumaanka ma wado. Dadka qaar ay xumaan ii fahmin. Dadkiina hadda qolka ila saaran, su-aal baan rabaa dhexdiin inaan soo dhigo. Wiilka la yiraa Shamharuush yaa dhibaatada u geystay Daahir Calasow iyo Daahir Diini. Majeerteen iyo Habar Gidir baa dhibaato u geystay markaan qabiil ka dhigno. Subxaan Allah, Shamharuush yaa dhibaato u geystay, naagtiisii ka furtay. Waa nin Majeertaan iyo nin Habar Gidira. Seriously, wiilka Shamharuush loo yaqaano naagtiisi maanta Addis Ababa marba hotel tagtaa, lagu ijaartaa, ay seexataa. Dhibaatada dadka u geystana waa la yaqaanaa, waa Daahir Calasow iyo Daahir Diini. Labada Daahir wey, waa labada Daahir oo dayuusiinta ah. Subxaan Allah, taas waa mid ah. Soomaaliya, su-aal baan rabaa in la iiga jawaabo. Sababta uu Daahir Diini Daahir Calasow dhalfadiisa mar walba u dhuuqdhuuqu afka intuu geliyo sida jallaatada u cuno maxay tahay? Bal iiga jawaaba idinkoo raalli ah. Bal sii daaya hadal, cay iyo aflagaada kama wado, waa su-aal keliya. Qof iiga jawaabaan rabaa intiinaa qolka ila saaran.
War horta Shamruushku yaa waayo?
Shamharuush waa Maxamed, waa
Alcadaala, Gurceelna uu kaa cararay, bay buu kuu soo qoray.
Ma shaqu ku jira, shaqu ku jira, shaqu ku jira.
Hadda ka hor axan waxaa ku maqlay Daahir Diini video baa laga hayaa. That's why he kisses their ass, because they can expose him anytime.
Dardiini wuxuu wacay nin Khadari la dhaho fiideo ka hayo.
Maria, walaasha waa kuu sara kacay, waa ku salaamaya habar qaali. Maria waa ku salaamaya walaasha qaali. Maria, Maryam ma joogtaa? Mud ka soo bax Maryanay. Maryan, Maryan labadii cunugay ku wareersan tahay mogta.
Maria waa degta wallahi, sorry. Anigoo shaashada garaaca oo sheergareeya qolka qofka soo qabsada
Qadka xoogaa ka culus oo malaynaa.
Maya, khadka ma aha, waxa weeye waxaa loo baahan in shaashada la garaaco ama la sheergareeyo.
Horta ninkii Maxamed hadda xaggee ku dambeeyey? Garowa asagoo jooga ay ugu dambeysay.
War haddaba gari wuu jooga wasiirka weynaadar gari wuu jooga haddaba. AJ Hotel, AJ Hotel, cidii taqaanaa.
Cabditaajir xoogaa lacag ku aruursaday ninkaas.
Wanio Cabditaajirta lacag ma qaataniyo, Cabditaajir u gafiniyo. Cabditaajirniyo dadka lacagta qaata maaha.
Waraxaas muruf waaye igooniyo.
Waraa Cabditaajir ka Cabditaajir ninkaas.
Fahmine. Soomaaligiisa ma fahmine, waa runtiisa Cabditaajir qof lacag qaata maaha.
Qof lacag qaata maaha.
Soomaaligiisa ma fahmin Alcadaala.
Meesha saaran saaxiib.
Taajiraa ceebaysanayo.
Ah, may ceebaysanin, mu ceebaysanina, fiiri.
Hal qof ha hadlaa, isla qaylinine.
Islama qaylinayna, fiiri walaalo, qof lacag qaata maa, qof sharaf badan waaye, laakiin wiilka Alcadaalan u sheegayaa hadalkiisa maad fahmin. Wuxuu dhahay Cabditaajir baa lacag siiyey buu dhahay, so that's why it's different, si qaldan
Yiri wiilka wuxuu yiri lacag buu Cabditaajir ku sameeyey.
Isu ku urursan
Saasuu yiri wasiirkow, hadalka aad tiri bal ku soo celi.
Maya, hadalkaas waa dhehee, qof walba suu raba ha u fahmo.
Neo fiiri.
Qof arigii raaca ma jiro.
Neo Cabditaajir.
Laakiin waxaa jira, ma ogtahay ninka la yidhaahdo Alcadaalo.
Anaga dhegeyso, dhegeyso, wasiirkow dhegeyso, war wasiirkow dhegeyso.
Cabditaajir aniga
Cabditaajir anaa kaa aqaana, lacag kuma qaato, waa nin muxsina, waa ninka dadka caawiya, qabiil lama yaqaana wallahi.
Hayaal midaan ku sheegaa
Serious.
Fiiri, Ninka la yidhaahdo Alcadaalow, tiim darbatin wa shurbatin, horta magacaas ninkii keen anuu ahaa. Intaan Cabditaajir ayukaas aqoon baas naqan, aniga Cabditaajir saaxiib ahayn. Soo marka hadal aan dhahan inaan dib ugu laabto ma rabo, laakiin qof walba suu rabo ha u fahmo, suu rabo ha u qaato. Soo marka inaan hadalkiis dib ugu noqdo ma rabo.
Haye, waa haye, ka dhac, ka dhac.
Hore noo wada, hore noo wada.
Ka dhac neo, ninkaas waa lama taabtaan wey, ninkaas waa xor, ninkaas dadku caawiyaa, ninkaasi qabiil ma yaqaan.
Maya, Dadaa hoos kasoo qoraya ujeeda, waraa ninkaas xaajiga madaxa ii gelineen waayo.
Maanta u dambeysay xitaa.
Ninkaasna xaajiga waa qoorta ii gelineen. Laakiin ninkaas waxaa la rabay ninka Cabditaajir inuu ninka uu difaacaa la rabay Maxamed Daawud, adeer Maxamed Daawud inuu difaacaa la rabay.
Hay, wuu difaacay, Wuu difaacay. Hay walaalo, listen, wuu difaacay mar walba. Alcadaala, su-aal baan ku weydiinayaa.
oo xuquuqdiisa uu raadiyaa la rabay.
Alcadaala, may maqlaysaa? You can hear me?
Walaasha waa ku maqlaa.
Imika waxaan ku jirnaa kayskii oo Maxamed Daauudka, maadaama adiga tahay qof wariye oo mar walba meel walba jooga, diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid sidii oo barnaamijkan Maxamed Daauud?
Horta waa mahadsantaha walaashay qaali. Ilhaan miyaa qofkii la hadlaya?
Ilhaam waay walaalo.
Ha, Ilhaan walaashay waa mahadsan tahay. Maxamed Daa'uud haddii wax walba la tari lahaa, horta nin baa ku dhegan. Ninka maanta matala Irir Samaale ama Hawiye matala ama ma aragtay meediha ugu soo horreeya Daahir Calasow baa ku dhegan ninkan. Ilaa ninkani uu isxoreeyo, uu Daahir Calasow iska xoreeyo, cidima caawin karayso. Anu taasaan qabaa.
May, xalay tole markii waxa qof walba isku yimaado wuu iska xoreeyay. Maxamed Daauud go-aan u qaatay, mar horena wuu iska xoreeyay ninkaasi, moogta isagaa daba socda, laakiin hadda kama hadlayno. Laakiin adiga shakhsiyan baan ku weydiiyey, moogtahay.
Maba diyaar, diyaar, xaggayga waa diyaar insha Allah.
Haa, daas baan ku weydiinaya bas u socda.
Aniga waxaa aaminsanahay horta marka shaksi aad tahay, Ilaahay baa ku abuurtay, dadnimada Ilaahay baa ku geliyey. Ilaahay markuu ku abuurayay inaa asaga caabudid, nolol maalmeedkaagana aad raadsatay, Ilaahay intaasuu kuu abuuro. Marka waxaa aaminsanahay adeer Maxamed Daawuud inaan Daahir Cali Suuna wax ka qaadi karin, cid kalena wax u dhibi karin. Hadduu yahay waa nin iska Ilaahay ku xiran, sa anagu aragnaa wejigiisa ka aragnaa ama u naqaano. Soo marka waxaa aaminsanahay Daahir adeer ninka la yidhaahdo adeer Maxamed Daawuud haddii la support gareeyo inuusa cid kalena wax u baahnayn, Ilaahayna uu ku xiran yahay. Nin waxa waaye wejigiisaas calaamadii waxaa ku taala oo salaadaa ku taala. Soo qof social media isticmaalo oo wejigiisu ka nuur badan yahay ma jiran intaa arkay. Dadka kale qafle iyo qarraca ka muuqata. Marka waxaa aaminsanahay cid wax ka qaadi kartaa ma jirto.
Adeer, hore u soco. Walaa Daahir aan wax kaa qaadi karin. Adeer Daahirna waxaan inta u marinaynaa, adeerow, isninkaa iska daa. Ninka waa nin odaya, waa nin adeerkeena, waa nin haddii Ilaahay ku runya dhallinyaraa ka dhaca baan leenahay. Adeerna qof allo qofkii Maxamed Daawuud saboorti garayn kara, wax allo wuxuu ku support, anything uu ku saboorti garayn karo, Maxamed Daawuud hala saboorti gareeyo. Soo dhaweeya dhalinyartaas kalena, soo dhawaada. Safka hagaaji iyo dhammaantiin soo dhawaada, safku waa hagaagsan yahay.
Safka hagaaji lagu lahaa, safka xaaji, safka xaaji dheh.
Dadka xaaji. Mayna runaa sheegtay walaalo.
Safka xaaji miya? Safka hagaaji.
Adeer macaan, waa ku salaamay. Ii waran, see tahay, fiican tahay?
Waa kaa qaaday taarisman seetaa.
Adeer, waa fiicanahay, alxamdulilah, shukri leesma aragtee. Waa la kala dhumay, safaraa aada, haddaa soo noqday. Ii waran, see tahay adeer, ma fiican tahay?
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, alxamdulilah.
Wallaahi bilaahi, waa la kalama shakina, waa kala fogaana aniga adiga, adeer.
Haa, xagee aada safarkaasna xaguu ahaa?
Adeer, safaraa aaday, ciyaalka iyo anigaa baxna, Niciimo yar gabadhaada iyo anigaa israacna, adeer.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadda waan soo noqonay, laakiin soo ma fiicnid?
Alxamdulilah.
Khayr adeer macaan, aada u ladanaa, maasha Allah. Hadda anigoo baryahan dhan TikTok soo gelina, xalan soo galay, markaasaa reer adeer Maxamed qadka kuma jiro miya? Xala kaan dheendheeyey meelaha malaha.
Goorma ugu dambaysaba?
Mar hore igu dambaysa, 2 bil ku dhawaa TikTok ma imaan anigana.
Aniga intaas weligay qol sooma furin, maanta bisaanba soo furaba.
Markaasaa hadda iri waxaan arkay inaad qadka ku jirta hadda, maasha Allah.
Xalayan magaciisii aadi rabay. War soo war asxaabta ma idinka xiraa mase waa ku sii sheekaysanaysiin?
Maxamed Daawud, ma soo noqonaysaa mise iska baxay walaalo?
Ma waa joogaa, meel uma socdo. Inaan aadaan raba bahalki ahaa, haddii kalena sheekaysan karnaa.
Haa, asxaabta hala weydiiyo.
Haddaa ku sii sheekaysanaysaana waa kaasaa. Aniga waxaan ka hadli lahaybo dad badan oo
Sida kale caawa Alcadaala jooga, Alcadaalna wuxuu dhahay diyaaraan u ahay dagaalkaaga iyo wax walbo barnaamijkaaga.
weli Alcadaalaha shaah iyo waxaan iska karsalahaa kan heelkaas qorfaha.
Haa. Okay, soo samee, soo sameyso walaalo.
Haa, marka weli Alcadaala sug aan hataa maxaa halkan kan ugu magaciisiyeyna weli Alcadaala waa hadli karaa.
Abti, qolka ii dhib, qolka ii dhib, qolka ii dhib, intaad maqan tahay qolkiisii dhib.
Haa, waa lahayaa qolkeen. Waa i taqaanaa weli Alcadaala inaan dadka moodareeda kala saaran qolkayga oo waraa hadda sida Alcadaala naga jooji, naga jooji, meel kale nala aaday. Waa Soomaaliya.
Diyaa daaray.
Alcadaala, Alcadaala, Alcadaala.
Waa ku maqlaa.
Abti muud geli, sheeko kalaan aan ka hadli lahaynin ee geli.
Haye, waa haye.
Waa foox, waa la mar hore ahayd inaad doontee. Asxaabta soo dhawaada. Meeshaan inaad ku sii sheekaysataana rabtiin, naftu hadday gaarto.
Maxamed Daawudow, maxkamadda maxaa isaga dhaaftay niyo?
Yaa
Maxkamadda maxaa isaga dhaaftay?
sidoo kuu soo noqonaa maxkamadda hee.
Maxkamadda ayaantaa maada imaalina, maxaa kugu dhacay?
Yaa waay adiga?
May su'aal weydii maxkamadda, waa maxkamadadayaan.
Ee adiga muudgal, nacallah hooyadaa ku yaalla, muudgal. Yaa waay adiga? Subar ayo nacallah khaniijadii ku dhasha ku yaal wax ka qalalaba. Oo Ilhaan miya? Ilhaan adiga miyaa wax qararble?
No, aniga maha walaalo, wiilka baa qaraacleh.
Mooha miya?
Ana yaa.
Haa, shit.
Maxaa ka qaldan? Hooyadiisoo wasahayaa ee khaniisku dhalay. Hooyadiisoo gus ku wadaa. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Meela lasoo yaa qofka su-aasha weydiinaa lahaa maxkamadda waxaa uga tagtay.
Moha ku weydiiyo kulahaa maxkamadda xaggay uga tagtay.
Haa, subara umalaynaya.
Anaa Moha waaye aan Moha ku soco walaalo la hadal.
Ha iiseliyo bal hadda qof wax ku weydiinaya ka waran oo Yuusuf waa aqaanaa, Yuusuf Maxamed. Ha, waa aqaanaa, waa mid khaniis ahaa jira waaye oo meeshaan maxaa la yidhaha hadda ka hor kuwa igu mashquulo ka mid ahaa. Mooha ma joogtaa? Mooha ma joogtaa? Ma fahmi kartaa hadda Ilhaan? Ujeedadiisa ma fahmi kartaa malayna?
Haa, ma had haa ma had.
Maaniga Maxamed Daawudow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga ma aha.
War lama soo gelinayo, waa dadkii shiida kaa taageersanaya ku dhagaysanayay. Waa iska waa mirqaamaya hayada, waa sadaqaan fiican tahay, waa reer Jabuutigii shiida kaa jeclaa.
War inaadeer waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, reer Jabuutigii faniga ahaa weeye.
Dhul cidlaan fadhiisto waxaa tahay ninka heestaa iskale baa tahay dadka maanta laga bilaabaa dhegayso. Dhul cidlaan fadhiistoon garhka lowga saaray jacaylkaygan baaba'ay godobtiisa yaa qaba. Dhul hobiyaa, dhul hobiyaa, dhul hobiyaan iibinayaa, feeral baan samaynayaa, 110, 110. Ilaahay baa murtorigeeda waxaas Cabdillaahi Ismaaciil waxaan ka hayaa $1. Waa dad been ku shaqaysanaya. Xasbiya Allah nicmal wakiil. War qofka la caawinaya lacagta loo diro. Daahiro abadaraamaan ku hayaa soysoy nin bay u baahan tahay soysoygaa muudka gal soysoy intuu kalaa soo baxayso. Daahiro arrinkan kuu keenay aabbo ilaahay bay way iloobeen. Ilaahay xabaasha beel Maxamed omadi garatay imika.
Waa ku maqla, waa ku garanaya inaadeer waxaa tahay yaabki reer Jabuuti maalin reer sheekeynaya.
Waka haa.
Maanta ugu dhiibay qolkan waxaa la yidhaha ma garanaysaa yaa ciil qabo cad goosanaa. Marka anaaba maanta anaaba ciil qabayba, anaa cad goosanaayo. Daar cala soo digniinaas meeshaan u marsiiyo. Waxaan ku dhaha daahirow aan kala fogaano, anu waa kaa xishooda, laakiin waxa aad askari fakada waa la soo qabtay u oranayso ma garanayo niyo aan kala laandheerayno. Ma dhalin, kuma dhalin, kuma soo dhow.
Isagaa daalaya Maxamed oo nin qur-aan iska akhrisanayaa tahay, cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Waxaa jirta maalinta la qabtay la qaawan yahayna bal waa la eegi daa kugu dhiban doonto dadkana Maxamedo, dadka Maxamedo waxaad garataa annakuna Jibuuti waxaan rabnaa dadka xumaanta isku dood isku urursada way kala kacaan oo iyagoon baa isdidaala faago ceebtooda halkaas soo mid yidhaahda waan garanayaa $100 buu ii soo dirayay wuu iga gooyey oo qol soo furtoo sheekh iska yeela ma garan oo isaaq baana yidhahda masiibay karan.
Kee?
Mid yidhi $100 buu ii soo dirayo oo iga goostay, Daahir waa tuug oo sadaqadu ku hayo masiibay isaaq baana yidhahda masiibay.
Suldaan miya suldaan?
Haa, marka dadka xumaanta ku heshiiyey iyagaa kala yaacaniyo.
Haa.
Marka anaku iska noolaba qoleena horena waad u soo jabtay, iminkana waxaagu qof u arkay wax fahmayaa too dagaalkaagu meel dheer weligaa, laakiin lagu soo dib lagu socon lagu oranayno waan khaldanay in lagu dawaqin.
Ma dadku waxay rabaan iska sheegaan, waxay rabaan bay iska sheegaan meeshan waa.
Waan aad baan isa salaamaya anigu jaadkii baan inta tufay waan iska cashayn waan iska seexan. Maxamedow, khayrna waan kuu rajaynayaa saaxiib.
Hadday naftu gaarto, hadday naftu gaarto, yaa ciil qabo cad goosanaa hala sheek. Ilhaanay ma joogtaa?
Haa walaalo, waan joogaa. Kullu darbatan wa shurba wuu degay tiimkani so.
كل دربة وإنها كل دربة magacaas khatarta waraa ciyaalkii yaryaraa shirki gabadhii waa inaan meeshan ka fiiriyo.
Ama soo qabo marka kamarada markaasay ku garanayso. Waan joogaa, wax baan qorayaa, buugayga baan qorayaa. By the way, buugayga hadda wuxuu marayaa chapterkii afraad baan hadda dhameeyay.
Maana iga qoraysa in adeer ilaan kugu dhaariyey.
Yaya, anigu waan idinla qora, xaggaa baa ii taagan tihiin so.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma taariikhdeedii aad wax ka qoraysay?
No, I'm writing my own thesiskayga baan qorayaa jaamacadda, so. Yeah. It's nine chapter waaye, but laakiin chapterkii afraad still.
Waraa Maxamed Daawud, waa ku salaamay.
Kaa qaadnay walaalo.
Aqoona.
Nin culus wallahi saaxiib.
Ilaa soo dhawow.
Maanta dhan waan ku daawanayay. Waan ku daawanayay maanta dhan, ma garanaysaa?
Haye brother, sheeta.
Brother waa fiicanayo. Waxaa lagaa rabaa, ma taqaannaa? Dadka aniga inta badan, dadka badan inta badan waa iska qaraaxaysanayaan, moogtahay?
Ha.
Waxaa lagaa rabaa marka, laakiin adiga wax walba inaadan serious ka dhigin, ma fahamti?